Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo toddobaad kasta hadahan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale Raadiyo Muqdisho oo codka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dadweynuhu inaga dhegeysanayaan. Toddobaad kasta dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee toddobaadkaasi ayaan barnaamijkan kusoo qaadanaa. Toddobaadkan waxaan diiradda saari doonaa bandhiga dalxiiska adduunka iyo Soomaaliya oo 30-kii bishiina weedaaratay ee Sebtembar lagu qabtay Muqdisho, iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee sanadkan Soomaaliya ay kusoo bandhigtay dhanka dalxiiska iyo fursadaha dalxiisayaasha caalamiga ah uga furan Soomaaliya. Waxaan ku eegi doonaa qodobo kala duwan oo ay nabadda iyo dhaqaalaha iyo doorka shaqa abuurka ee dalxiisku ay qeyb ka yihiin. Barnaamijka waxaa marti ugu ah toddobaadkan agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale. Waxaa kaloo barnaamijka qeyb inagala ah Injineer Mursal Maxamed Cabdi oo ah guddoomiyaha Midowda Wakiilada Duulimaadka ee dalxiiska ee Soomaaliya. Mudanayaal, marka horeba marka koowaad ayaan kusoo dhaweynaya barnaamijkeena Kulanka. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa waktigiina. Waxaan rabaa marka hore inaan barnaamijkeena ku daafurano warbixin aanu markaasi maaragtay si guud inuu agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka, Dalxiiska warbixin guud inaga siiyo bandhiga dalxiiska ee adduunka 30-ka bisha Sebtembar ina wasaaratay lagu qabtay Muqdisho iyo wixii lagu soo bandhigay.
Waa mahadsantahay warbaahinta qaranka. Bandhiga dalxiiska Soomaaliya oo 30-kii bishii Sebtembar lagu qabtay hoolka Avisione wuxuu isugu jiray laba nooc. Bandhig lagu soo bandhigayey muxuu maalinta dalxiiska Soomaaliya iyo 13-ka Sebtembar iyo maalinta dalxiiska adduunka 27-ka Sebtembar oo la isku daray oo la koomagareeyey. Magacana waxaa loo bixiyey Bandhiga Dalxiiska Soomaaliya. Ujeeddaduna waxay ahayd in labadaba iyadoo la xusayo lagu soo bandhigo horumarka dalxiiska ee Soomaaliya ka jira. Marka ugu horeysa waxa fiican dadku inuu ogaado maxaa Soomaaliya lagu dalxiisi jiray. Soomaaliya waxay lahayd hoteelo fara badan oo shan ka midii ay ku yaaleen magaalada Muqdisho: Hotel Curuba, Hotel Juba, Hotel Shabeelle, Hotel Bulsho iyo Hotel Taleex. Waxaa kaloo jiray hoteelo hore lagu dalxiiso oo ku yaalay Shalambood, gobolka Shabeellada Hoose, Kismaayo, Waamo, magaalada Hargeysa, Hargeysa Kalaab, iyo goobo dalxiis oo fara badan oo ay ka mid yihiin goobaha xeebaha: xeebta Kismaayo, xeebta Sambuusi ee Marka, xeebta Lido, xeebta muxuu Jaziira, xeebta Batalaale Berbera iyo meelo badan oo kale oo xeebaa leh. Waxaa jiri jiray goobo kale oo gaar ah oo dalxiiska oo gaar loo leeyahay. Intaa marka laga yimaado, dad fara badan oo adduunyada ka tirsan baa iman jiray hoteeladaas iyo goobahaas xeebaha ee dalxiiska. Waxaa kaloo jiri jiray oo iminkana jira goobo dalxiis oo jasiirada ah sida Juula Jawaay, jasiirado kale oo Kismaayo u dhow, iyo jasiiradda Sacaadiin ee Saylac u dhow, iyo meelo kale oo jasiirad ah, iyo meel Shalcaw la yidhaaho oo dhammaan shimbiraha ku nool Geeska Afrika ay isugu yimaadaan oo ku taala gobolka Sanaag. Buuraha Daalaa jira, goobaha dalxiiska iminka biyo kulolaa jirta Boosaaso, goobta dalxiiska baa jirta ee la yidhaaho muxuu ahaayey Laasgeel oo waxyaaba taariikhiga ku yaalaan. Marka dalxiiska Soomaaliya aad buu u weyn yahay, iminkana wuu soo kabanaya. Marka sidaa daraaddeed bandhigii dalxiiska ee lagu qabtay magaalada Muqdisho 30-kii bishan wuxuu ka tarjumayay dadka in loo ifiyo waxyaabahaas oo 10 daqiiqo loo daaray goobaha dalxiiska ah oo dadkii kasoo qayb galay ama ajaanibta ahaa oo safaaradda Turkiga iyo ATMIS iyo dadka kale ee ajaanibta ahaa ee muxuu kasoo qayb galay muxuu bandhiga iyo dad Soomaaliyeed oo qurba joogiba ay aad iyo aad uga faa'iidaysteen. Waxaa kaloo jira Soomaaliya waxay ku biirtay ururka East African Community ama Bariga Africa. Marka waxaa la rabaa East African Community inaynu ka faa'iidaysano dhinaca dalxiiska, oo waxay leeyihiin wax la yidhaaho one tourism visa. Haddii aad hal dal ka soo gasho adigoo visa dalxiis ah, dalalka kale oo dhan waad ku maraysaa fiisahaas. Soomaaliya waxay rabtaa inay kuwaas qaybteeda ka qaato maadaama ay ku biirtay oo dhinaca dalxiiska uu dib u soo noolaado, hadday tahay hoteelada, hadday tahay jasiiradaha, hadday tahay xeebaha, hadday tahay goobaha kale dalxiiska ah. Waxaa kaloo jira goobo imika gaar loo leeyahay oo beeraha dalxiiska la yidhaho, Xamarna ku badan oo degmada Dayniile u badan, ku yaala degmada muxuu ahaayey Waaberi, degmada Hodan iyo goobo fara badan oo kaloo dalxiis oo la sameeyo, iyaguna hoteelo gaar loo leeyahay. Marka waxaasoo dhan marka la isu geeyo waxay u baahan yihiin shuruuc ay ku shaqeeyaan.
Marka wasaaraddu waxay dejisay siyaasadda dalxiiska oo golaha wasiiradu ansixiyeen oo hadda lagu shaqeeyo. Waxaa jira shuruuc dalxiis, sharciga hoteelada ayaa jira, sharci number 28 oo soo baxay 1dii Mars 1975. Sharciga dalxiiskaa jira isaguna oo sharci number 32 oo soo baxay 70kii, 1970. Sharciga xidhmooyinka qaranka ama beeraha dalxiiska iyo duurjoogtaa jira oo sharci number 4 la yidhaaho oo 5tii Janaayo 1970 soo baxay. Waxaasoo dhan oo dib loo eegaya waxaa looga jeedaa in dalxiiska dalka dib loo yabyabo, dad fara badan oo ajaanibi ay yimaadaan, goobaha dalxiiska ay si nabadi ku tagaan. Sidaa la socotaan, magaalada Muqdisho nabadeedu waa 100%. Wariyaal caalamiya yimi oo wixii hore laga tarjumi jiray ee lalahaa dalku waa noocaa iyo noocaas beeniyey oo arkay in dalka goob kasta la tegi karo, hadday tahay magaalada Muqdisho iyo hadday tahay dowlad goboleedyadaba. Sidaa daraaddeed maalintii dowladda dalxiiska, bandhigga dalxiiska Soomaaliya wuxuu ifinayay fursadaha dalxiis ee Soomaaliya ka jira, goobaha dalxiis ee Soomaaliya ku yaala iyo fursadaha ka jira iyo ammaanka inay kasoo kabanayso meel kastaba. Magaalada Muqdisho ay nabad tahay, la tegi karo, muxuu ahaye, dowlad goboleedyada lagu dalxiisi karo. Dadka privateka u leh goobaha dalxiiska ah waxay geeyeen magaalada Caluula dhowaan dalxiisayaal. Marka wixii ay kusoo arkeen waabay ka cajaa'ibeen. Marka sidaa daraaddeed dalxiisku wuu soo kabanayaa, isagoo oo isugu jira dhinaca duulimaadyada, dad dhinaca shirkadaha dalxiiska iyo dad dhinaca kale dad ka shaqeeya dalxiiskaba. Wasaaradduna waxay encourage garaynaysaa iyo dowladda, xukuumadda dan qaran, sidii dalxiiska dib ugu soo laaban lahaa, horumarka uga qayb qaadan lahaa iyo dhaqaalaha shaqa uu abuuri lahaa, dalkana loo baran lahaa afkiisa iyo meeshuu ku yaallo iyo muhiimadda uu leeyahay geeska Afrikaba.
Waayahay agaasime, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa markan inaan soo dhaweeyo Engineer Mursal. Engineer Mursal, dabcan hay-adda duulimaadka ee dhanka dalxiiska ayaa guddoomiyaheedii tahay. Waa maxay doorkiin?
Aad iyo aad u mahadsantihiin warbaahinta qaranka. Doorkeena waxa waaye horta dalxiiska sidiisaba waxa waaye waa in qofka intuu meel ka tago uu meel tago. Marka annagana waxaan qaabilsanahay qeybta safarka oo in dadkii dalxiisayay ama dalka dibaddiisa laga keeno ama gudaha dalka dhexdiisa lagu safriyo. Marka doorkeenu waa tiro badan yahay. Dhowr iyo tobanka sano ugu dambeysana wasaaradda waxaan si joogtaa aan uga wada qeyb qaadanaynay in dalka dadka Soomaaliyeed la tuso bilicda dalka iyo quruxdiisa. Hadday noqoto guruubyo loo dirayo safaro oo loo kala ho gobollada dalka iyo magaalooyinka dhan soo qiimeynaya, soo arkaya dalkooda kusoo dalxiisaya. Mar walbana waxaan ku celcelinaa 5ta milyan oo Soomaaliyeed oo maqan ayaa Soomaaliya u baahan inay yimaadaan oo qaataan maaragta dalxiiska marka ugu horeyso dalkooda inta kusoo laabtaan oo qurbaha ka yimaadaan. Dadka Soomaaliyeed waa dad socda inta badan. Marka markii ay rabaan inay soo baxaan oo ay soo fasax soo helaan, wadamo kale tegi jireen awal inta badan, oo hadda weli qaar sidii u tagaan. Annaga waxa waaye wacyigelin ah in dadkii aan rahno dalkiiniyaa nabad ah, dalkiiniyaa qurxoon, 90% iyo wax ka badan, mee intaa dal kale u tegi lahaydeen oo quruxdiisii iyo wixiisu ay gacan ku samaysiin, Kenya jira oo 90% iyo wax ka badan wax walba oo lagu dalxiiso sidii Ilaahay ugu talagalay ay yihiin, hadday bad tahay, hadday buuro tahay, hadday webiyo tahay, hadday dhul cagaaran tahay, hadday carro kala nooca tahay, oo dadka inta badan saas isu ogeen carro kala nooca ah Soomaaliya gudaheeda, guduudkii iyo cadaankii iyo madowgii iyo kulligood waa wada leedahay. Marka soo keenidii dadkaas marka iyo hagidoodii iyo ku dhiirigelintooda si ay uga qayb qaadan lahaayeen, taas anaga waa doorkeena.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Agaasimo guud, dabcan dalxiisku waxa uu door ku leeyahay dhanka iyo dhaqaalaha iyo shaqo abuurkaba. Sidaa ka dhawaajisana, East Africa Community ayaa Soomaaliya ku biirtay sanadkii tagay 2024. Haddii la kordhiyo dadaalka ku aadan gudaha dalxiiska, goobaha muhiimka ah, fursadaha dhanka shaqo abuurka ee dadka Soomaaliyeed inay shaqo ka helaan, dhaqaalana dowladda Soomaaliyeed ay kasoo xareyso, intee buu loogaya fursadaasi?
Haddii dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka iyo shaqo abuurka la fiiriyo, dalxiisku wuxuu leeyahay dadka dalxiisayaasha ahi diyaarad bay raacayaan, hotel bay degayaan, gaari bay kiraysanayaan, marka dhaqaalaha kasoo xiroonaya. Sidaa si lamid ah hoteelada dadka ka shaqaynaya ama beeraha dalxiis ka shaqaynaya ama ka shaqaynaya meelaha jasiiradaha ah, dhammaan dadkaasu shaqo abuur bay ka helayaan maadaama ay dad dalxiisayaal u shaqaynayaan. Marka horumarkana qaybtii isku qaadanaya waxa weeyaan, haddii dhaqaalaha dalxiisku kordho, dhaqaalaha dalkaa kordhaya, sumcadda dalkaa kordhaysa, afkaagaa la baranaya, dhaqankaagaa la baranaya, dal ahaan meeshaad ku tallaabaa la baranaya.
Marka dalxiisku waa waxa keliya ee ka dhigi kara dhaqaale ahaana inuu kor u kaco haddii dalxiisayaashu bataan. Wuxuu kaloo qeyb ka qaadan karaa in afkaaga la barto, in dhaqankaaga la barto, in dalkaagu halkuu ku yaalla iyo muhiimadda uu leeyahay dal ahaan la barto. Marka aad iyo aad ayuu u abuuri karaa dalxiisku haddii uu kordho oo dalxiisayaashu kordhaan in uu shaqo abuurna sameeyo, horumar dhaqaalena keeno. Taas qura ma aha keliya iyo shaqo abuurkiisu. Haddii dhaqaalaha dalku kordho shaqo badan baa ayaa la samayn karaa. Ama hotel ha laga sameeyo, ama beer dalxiis ha laga sameeyo, ama ha laga sameeyo xeeb oo lagu dalxiiso, ama ha laga sameeyo meel duurjoog iyo ay joogaan. Duurjoogteeni waxay u yaacdeen markii dalka dhibaatooyin ka dhaceen wadamada deriska. Marka waxyaaba yararoo sii harsan baa iska jira. Haddii nabadi dhacdana duurjoogta in qaar soo laabtaan waa laga yaabaa, qaar laftigooda waa la abuuri karaa, waa isdhali karaan. Sidaa daraaddeed dhaqaalahana qayb weyn buu dalxiisku ku leeyahay, shaqo abuurkana qayb weyn buu ku leeyahay oo noocyo fara badana. Marka muhiim buu u yahay, waana furaha iyo albaabka maalgashiga ee dal kasta dalxiisku maanta adduunyada halkay marayso.
Waayahay, Ustaad Mursal ayaan rabaa inaan weydiiyo. Dabcan markaan tusaale usoo qaadano inta ay jirto xukuumadda dan qaran, shaqo badan waxaa laga qabtay dhanka amniga iyo nabadda. Nabadda iyo dalxiiskuna waa wax aada isugu xiran oo aan kala maarmayn. Duulimaadka, shirkadaha duulimaadku markaanu eegno, fursado intee leeg ayay dadku u helayeen inay cadadkooda dadka, maxaa nagala wadaagi kartaa waqtigaasi isbeddelka amnigu dalka uu ka jiray iyo sida dadku usoo badanayeen inay ku dalxiisaan gudaha Soomaaliya?
Aad u mahadsan tahay. Horta sideedaba transportationka oo dalka in lagu dhex dalxiisa ah, dadku waa noocyo badan yahay. Noocyo badan oo ama baabuur ha noqdo ama doon ha noqdo ama qofku diyaarad ha raaco. Annaga inta badan hadda waxa waaye teen waa wakiilo waxaan nahay duulimaadoo dadka waxaan ku safrinaa diyaaradaha hadda inta badan. Wax badana iska bedelaya qurbo joogta oo dadka dalka yimaadaan ugu sii badan. Hadda waxa ugu badan oo 5-tii sano ugu dambeysay 2020-kii carwooyinkan saan u bilownay. Markii hore xaflad keliya la qaban jiray moogtahay oo maalinka dalxiiska, laakiin carwooyinkan iyo howlahan markaan bilownay 5-tii sano u dambeysay, dadkii waxaa dareemi kartaa meel kasta in dalxiis loo tagayo. Hadda magaalada Muqdisho tusaale haddaan usoo qaato, dadku meel kasta oo magaalada ka baxsan meel dalxiis ay u noqotay. Tusaale Wadajir hadda, Kaxda, Dayniile, meel walba oo u furan oo cagaar leh oo beer leh ama xeeb leh ama meel walba dalxiis loo tagaa oo dadkiisi loo kale u tagaan. Sidaas si lamidna meelo tiro badanoo waxaa jira oo dadku ay u tagaan oo haddii saa dareemi kartaan dhalinyarada group group ay isku raacaan oo meel walba ay tagaan oo gobol iyo degmo iyo tuulo Soomaaliyeed ah oo ka qayb qaadanaysa in group isku xiran la helo, 20 qof, 30 qof, 15 qof u socda Kismaayo raba inay tagaan oo dalxiis u tagaan, Boosaaso iyo tagaan iyo Garowe iyo meel lamid ah, meel kastoo degmo iyo gobol Soomaaliyeed oo dhan. Marka aad ay u badan tahay.
Waayahay, agaasimo guud, dad badan waxay rabaa isweydiinayaan, inagoo shacabka wakiilka ah, inay helaan jawaabo ku filan arrinta ku aadan goobihii dalxiiska. Dalku wuu soo kabanaya, meelo badanaa dib u habeyn lagu sameeyey, amnigu wuu soo bedelayaa, dadku waxay naawilayaan goobihii dalxiiska iyo hoteeladii waaweyn ay qeyb ka yihiin. Wasaaradduna ayadaa wakiil ooga ah dowladda. Maxaa kala wadaagi kartaa fursadaha goobahaasi dib loogu soo celinayo oo mar kale waayo waayo dadkii Soomaaliyeed dib u xasuusinaysa?
Horta saad la socoto, dowladdii hore ee kacaanka ahayd dhammaan agabka dadka ay isticmaalaan iyadaa gacanta ku haysay, ama hoteella ha ahaadaan ama xeeba ha ahaadaan ama beero dalxiis ha ahaadaan ama goobo kale dalxiis ha ahaadaan. Hadda waxaasoo dhan waxa lagu wareejiyey private. Adduunyadana privateka aad iyo aad buu uga shaqeeyaa. Marka waa wadankeenu maadaama uu dimuqraadi yahay, dimuqraadi la isaga doorto, uu baarlamaan leeyahay, madaxweyne leeyahay, ra-iisul wasaare leeyahay, xukuumad leeyahay, hay-adaha privateka ayaa lagu wareejiyey hoteeladii inay iyagu maamulaan, dowladduna ay kor joogtayso. Goobaha beeraha dalxiiska waad aragtay meel kastay ku yaaleen. Hadda waxaa ugu sokaysa beerta nabadda, waa private sector, dowladdaa tagta, shacabkaa taga, waa meel nabdoon. Xeebta Liido dhammaan dadka shacabka Soomaaliyeed baa taga, beeraha Dayniile, beeraha Banaadir, xeebta Jaziira. Waxaa kaloo jirta iminka dadku ay aada u tagaan oo ay aadaan Kaxda, oo iyadana ay kusoo biirtay goobaha dalxiiska. Waxaa kale oo deris la ah gobolka Banaadir oo iyadu ka tirsan Hirshabeelle oo ay dhalinyaradu aadaan Axadda iyo Jimcaha iyo maalmo badanba, Balcad oo ay goob fiicani ku taallo oo baabuur loo kiraysto oo lagu tashado. Waxa aan soo qaadan karaa Goobihii maadaama private laga dhigay, inay sidii markii ay dowladdu gacanta ku haysay ay kasii fiicnaadaan, hadday hoteella tahay, hadday xeebo tahay, haddii ay tahay beeraha dalxiiska oo aad iyo aad ay qiimahoodii sare u kacaan. Dhammaan dadka dibadda ka yimi, kuwa gudaha ku noolba way ku raaxaystaan, ama beera ha ahaato ama hoteelada dib loo furay privateka ha ahaato. Hoteeladii kalena way iska kici doonaan ee dowladdu gacanta ku hayn jirtay, iyagoo ay dad shicibi gacanta ku hayaan, ama ha ahaadaan kuwii Hargeysa Club ama Hotel Wamo Kismaayo ama Hotel Shalambood ama Hotel Juba, Hotel Shabeelle, Hotel Curuba, Hotel Bulsho iyo Hotel Taleex. Dhammaan iyaguna way iska kici doonaan insha Allahu. Laakiin private baa gacanta loo geliyey si uu yacniga bilicdooda iyo muxuu ahaayey ku dalxiiskooda uu aad iyo aad kor ugu soo kaco, dhaqaalahana qayb uga qaato, shaqa abuurkana qayb weyn uga qaato. Waxaan rajaynaynaa sidii markay dowladdu gacanta ku haysay inuu kasii qiimo weynaado. Intaa waxaan ku daraynaa, nabadda ayaa dalxiiska fure u ah. Dalxiisku markuu nabad haysto, cid kastaa ku imanaysa, oo furuhu nabadda weeyaan. Marka maadaama magaaladii Muqdisho oo waxun laga sheegi jiray aragtaan qaabka nabadeedu u sugan tahay, gobollada inta badanna ay nabadoodu sugan tahay, meelo yaryar oo ay dadka shayaadiinta kaga harsan yihiinna la rabo in hadda laga saaro. Waxaan rajaynaynaa dalxiisayaal fara badan inay dalka yimaadaan, shaqo badan la abuuro, goobo dalxiis oo kuwii hore ka badan ay abuurmaan, dhaqaalaha ay qayb ka noqotaan weyn, ee horumarka ay qayb ka noqdaan, shaqa abuurkuna uu noqdo mid 80% ama 100%.
Waayahay, Engineer Mursal. Dabcan engineer, dad badan oo Soomaaliyeed waxay waqtiyada ugu dambeeyey, labadii sano aan tusaale usoo qaato u dambeysay, aada loogu tartamayay in xiliyada munaasabadaha, tusaale markaa dowlad goboleed usoo qaato, lagu tartamayo in meelahooda dalxiiska ku wacan ay soo bandhigaan, ay geeyaan dad dhalinyaro ah oo maaragtay dadka public figureska oo caanka ah. Maxay uga dhigan tahay nabadda iyo in Soomaalidu ay ku tartanto qolo kasta goobahooda dalxiiska iyo in la gaaro meelo fogfog oo gobolka Sanaag iyo dadku ayna hore u tegi jiray ay qeyb ka tahay?
Arrintaas waa jirtaa, waa soo kabashadii ka mid tahay laftirkeeda iyo dadku inay arkeen maalinba maalin ka dambeysa. Hadda gobolka Banaadir, Muqdisho haddaan kasoo qaadan hadda tusaale, maalin walba waxaa sii furmaya hotel cusub iyo goob cusub oo tii hore kasii qurxoon. Marka waxaad dareemi kartaa hadda wuxuu ka bilowday tartankaasi xataa maamul goboleed, heer maamul goboleed gaaray. Madaxtooyinka hadda si fiican oo casri ah loo dhisaa, barxado waaweyn oo loo sameeyaa. Aad aan ugu faraxsanahay Villa Soomaaliya xataa hadda inay aad usii qurux badnaatay oo commentiyada dadka markaan fiirnay ay leeyihiin meeshaan hadda boqortooyinka waa la iskaga dhicin karaa. Tartan oo guud oo heer qarana waaye. Nabadgelyadana keenaysa iyo in qofku markuu arko meesha marka hore taba inuu aamino qofka, aaminaadda dadka laftirkeeda waa mid meesha ku jirta waaye. Waxaan in la qurxin karo, laga bedeli karo, sidiisi kasii qurxoon laga dhigi karo. Marka maalin walbana goob cusub baa la furaa. Hadda laftirkeeda 2025 30meeye, 40meeye maqaaxiyo cusub, goobo dalxiis oo cusub oo cagaar leh, oo mar walba waxaa lagu dhinaca waxaa loo socda. Marka hore waxaa la ahaan jiray meel yaroo iska kooban, hadda laakiin waa cagaarkaa lasoo bandhigaa, geedihii, wax walba. Marka tartankaas tartan furan waa.
Waayahay, agaasimo guud, waxaa jira dalxiisayaal Soomaaliyeed oo qaarkood dunida soo maray, Soomaaliyana waqti geliyey oo maaragtay soo bandhigay goobo dalxiis oo dalxiiska aada iyo aada uga habboon, oo qaarkood ay dhici karto goobaha ay soo bandhigaan inaysan Soomaalida hore wada ogeyn. Ka wasaarad ahaan maxaa idinkaga qorshaysan dhalinyaradaasi iyo dhiirigelintooda si ay kudayasho ugu noqoto dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay quruxda waddankooda soo bandhigaan?
Waa su-aal wanaagsan. Haddii aan su-aashaas in yar ka horeysiiyo, dowladdu waxay qurxisay oo dadku ay imika daawadaan goobo fara badan, sida Sayidka oo kale oo la daawado, Dhagax Tuur, SYL, muxuu ahaayey, iyo goobo fara badan oo kale oo dowladdu qurxisay. Dhalinyaradaa sawiro ku taga, iyaga ayaa daawada, waa goobo qurux badan. Sidaas lamid a dadka kasoo laabtay diyaasbaraha ama dibadda ka yimi, qurbo joogta ah, iyo dad kale oo Soomaaliya ku nooliba waxay nooleeyeen goobo fara badan, ama hoteella ha ahaadaan, ama beeraha dalxiiska ha ahaadaan, ama meelaha oo xeebaha ha ahaadaan, ama liido ha ahaadaan, ama jasiire ha ahaadaan, oo la tago toddobaad kasta iyo maalin kastaba. Marka wasaaraddu waxay u fududeysaa shatiyo inay helaan, ammaankooda in la sugo oo ciidamada ammaanka wixii ay uga baahdaan wasaaraddu ay ka caawiso. Waxay kaloo ka caawinaysaa bogga muxuu ahaaye dalxiisayaasha ee wasaaradda, bogga dalxiiska in la soo geliyo goobahooda si loo arko in Soomaaliya dalxiiskaas ku jiray goobta noocaasi. Marka waxyaabo fara badan oo ayay ka caawin kartaa dowladdu ama wasaaraddu. Tusaale ahaan, sanadka 2023-kii Waxaa tegey waddanka Spain oo ay ka dhexaysay carwo caalami oo dalxiisi. Soomaaliya buud bay ka furatay, waxaana israacay wasaaradda iyo ururka duulimaadada iyo dalxiiska. Marka Soomaaliya waxay ku soo bandhigtay hidaheeda iyo dhaqankeeda iyo taariikhdeeda dalxiis oo dhan. Marka waxay wartay maadaama aan Soomaaliya meesha laga filayn, wax weyn bay Soomaaliya u noqotay. Markay wasaaradda iyo ururka dalxiiska iyo duulimaadadu israaceen, buud laga furay halkaas ama goob dalxiisku oo Soomaaliya u gaara. Dad fara badan oo ajaanib ah oo ama Spain ku noolaa ama ka yimi Yurubta kale ayaa hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya kusoo bandhigay. Marka wasaaraddu waxay aad iyo aad u taagan tahay oo ay dhiirigelinaysaa oo ay barbar taagan tahay dhammaan dadka dalxiisayaasha ah ee ama dalxiiska dalka imanaya, goobaha dalxiiska ay dhiseen dadka maalgashadayaasha Soomaaliyeed, ama haadaan dad horu wadanka u deganaa ama haadaan dad wax ku soo bartay dibadda oo soo waariday dhaqankii dalxiiska ee dibadda oo doonaya inay wax ku biiriyaan dalxiiska dalka. Labada qoloba wasaaraddu, ama qurba joog ha ahaado ama qolqolo joog ha ahaadee, wasaaraddu aad iyo aad bay ula dhacsan tahay, wayna caawinaysaa inay doorkooda siiso, ama shati ha ahaato dalxiis ama ha ahaato caawin kale ama ha ka warhayso dadka dalxiisayaashay imanaya dalka, inay u fududeyso inay dalka yimaadaan. Marka wasaaraddu markasta way barbar taagan tahay dalxiisayaasha, dadka dalxiiska ka shaqeeya.
Injineer Mursal, isla dhankaas markaan ka eegno, muhiimadda teelag ayay u leedahay dadka Soomaaliyeed in dhalinyaro ay dhici karto inay kumanaan kun ama malaayiin ay ku xiran tahay ay soo bandhigayaan quruxdii wadanka, iyagoo marka hore wadamo waaweyn marayay, inay gobol gobol iyo goob goob ay usoo bandhigayaan meelaha dalxiiska ku wacan Soomaaliya?
Waa dhinacaas, waa dhinaca kaleeto haddaan ka bilaabo, tusaale hadda ururkeenu urur waa dhinacyo badan ka shaqeeya waaye. Hadda dalxiiska saan uga shaqeyno kale, waxaan ka shaqeynaa arrimo badan oo xajku ka mid yahay oo safarada dadka la safrina ka mid tahay oo la dagaalanka tahriibka ka mid ahaa waxyaalahan la dagaalamayna. Marka qofka muwaadinka Soomaaliyeed markuu arko dhismo qurux badan ama meel qurux badan oo sawir lagu soo galay, meeshaasuu ka tusaale qaataa. Marka meeshaasaa madaxiisa ku sawirmaysa, wuxuu isleeyahay meeshii ayada ahayd. Hadda wax badan inay soo kordheen waxaa ka dareemaysaa laamiyada iyo interloogyada iyo meelaha la dhiso hadda oo localka gudaha laga dhiso iyo beeraha la sameeyo ayay dadkii isku sawiraan. Sawiradii loo gudbiyaa kuwii dibadda jiray. Hadda falcelintii waa isbedeshay. Hadda dadkaas marka wax soo bandhigaya maxay keeneen in kuwii qurbaha joogay markay sawirada fiidiyooyada arkaan qof Muqdisho dhex jooga oo laami meel waddo aan jabnayn iyo dabaq dheer iyo meel cagaaran iyo qofkii asagaa soo hilooba asagaa imaanaya. Saas waxaad dareemi kartaa hadda dhalinyarada halkan joogta oo saas activities u ah oo u ah hadda waxaa lamida kuwa qurbaha ka yimid oo ayaga hadda kasii badan oo hadda dalka jooga. Taasaa ku tusaysa marka inay isbeddel badan ay keenayso
Marka fursad bay u abuureysaa.
Fursad badan ay u abuureysaa oo dadkii dibadda jira xataa soo xaraynaysaa kuwa internationalka ah. Hal baan ku darsanayo, annaga markii koowaad oo carwo la bilaabo 2020kii aan samaynay, annaga marka aragtidaaba markii hore waxay ahaydba let us see the other side of Somalia, dhinacaas kale Soomaaliya dhinaceeda kale, ilaan waxaa arki jirtay meel waxa ku qarxeen, meel wax ku waxaysan yihiin, waddo jajaban. Bal dhinaca kale Soomaaliya aragna inay cagaaran tahay oo qurxoon tahay oo bad leedahay oo beer leedahay oo si dadka loo tuso. Wixii waa gudahana waa ka dhiirigaleen oo waa ka taabagaleen, dibaddiina waa ka soo laabteen. Marka labada faa'iidaba bulshada Soomaaliyeed ee dhalinyarada activisation aad u mahadsan yihiin.
Engineer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Agaasime guud, dabcan waxaa xusid mudan waqtiga ugu dambeeya dalka waxaa kusoo badanaya ajaanib dalxiisayaal ah oo gudaha dalka imaanayay. Qaarkood waxaa dhigi karta dadka Soomaaliyeed aad waxay uga falcelin jireen markay ka hadlaan ay tagaan meelaha aan nabadda ahayn ama aan sawir qurux badan ka turjumayn Soomaaliyana aan ka bixinayn. Laakiin waqtiyada ugu dambeeya taa waxaa moodaa inay meesha ka baxday oo waxay soo bandhigayeen quruxdii Soomaaliyadii ay sawirada kaliya qaraxyada iyo dagaalka iyo meelaha burbursan ay kaliya warbaahinta ka arki jireen. Maxay ka dhigan tahay arrintaasi, iyadoo aanu ognahay in guulo waaweyn dowladdu ay gaartay oo dhanka nabadda xasiloonida ay qeyb ka tahay?
Waa su-aal wanaagsan, laakiin marka laga hadlayo arrinta qaraxyada, horta qaraxyadii waa istaageen, nabadii baa la sugay magaalada Muqdisho. Marka qofkii haddii aanu qaraxba jirin inuu qarax sheego cidna ka dhegeysan mayso. Marka nabadii baa la sugay, dowladda iyo hay-adaha amnigu aad bay ugu mahadsan yihiin, Ilaahayna hala sii garab galo. Goobaha kale dhimanna sidaas oo goobo yara waxaan ka rajeynana iyagana dhammaantood imanka iyaga nabadda lagu soo dabaalo. Marka wariyaashii hor iman jiray ama dadka youtuberska iman jiray, dad Soomaaliyeedna way iska wareysan jireen oo aan dalkooda waxay u dhimayaan garanaynin. Waxaana la kulmi jireen muxuu ahaayey waxyaabo badan oo caqabada ah oo dhinaca safaradu ka mid yihiin.
Marka horta waxaa la fududeeyey dhammaan immigrationka iyo caqabadihii ka jiri jiray ee yaryaraa. Magaaladii Muqdisho ammaana, dalxiisayaashu waxaas indhahooda ku arkayaan, dowlad goboleedyadii iyo degmooyinkii goboladii bay tegi karaan. Sidaa daraaddeed waxaa isbedelay imagekii iyo fikraddii laga haystay Soomaaliya. Wariyihii ugu dambeeyey wax ka qora Soomaaliya, waxba isbeddel weyn ku sameeyey dhinaca dalxiiska waxaa wariye Yemeniya oo goobo badanna tegey magaalada Muqdisho iyo goobo badan oo kale. Dabeedna Soomaaliya Soomaaliyadii laynoo sheegayay maaha buu yidhi, Soomaaliya waa tan. Marka isbeddel weyn buu ku sameeyey. Dad fara badan oo kale oo ajaanib ahoo sidaas muxuu ahaayey u sameeyey isbeddel way jiraan. Marka waxaa muuqata in isbeddel dhinaca amniga ah uu sababay in dalxiisku soo bato, in dad fara badan oo Soomaaliya maqli jiray soo aaminaan. Waxaan intaa kusii daraya waxa cajaa'iba maalintii dhoweyd ee carwada dalxiiska Soomaaliya 30kii Sebtembar ee ka dhacday hangarka Afisyoone, in gabadh Soomaaliyeed oo qurbaha ka timi, khaasatan waddanka Maraykanku, ay la yaabtay carwada la qabanaya dalxiiska. Dabeedna waa la waraystay, wax cajaa'ibay sheegtay. Waxay tiri wixii naloo sheegi karay iyo waxaan arkaynaa aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Soomaaliya waan iman doonaa, waana ku dalxiisi doonaa, waana maalgashan doonaa. Waa qof gabadh Soomaaliyeed oo khalad ka fahansanayd in dalxiis ka jiro Soomaaliya oo carwada kasoo qayb gashay. Sidaas lamida dad fara badan oo Soomaaliyeed oo noocaas oo dibadda ku nool ayay warbaahintu fiirgaraysaa oo u sheegtaa waxyaabaha dalka jira. Haddana waxyaabaha dee maragmadoonta ah ama qofka bini aadamkii uu arkaya waxaa ka mid ah nabadda magaalada Muqdisho iyo gobollada iyo degmooyinku si ay isu bedeleen. Markaa dalxiisku kor buu usoo baxayaa. Muxuu ahaayey, insha Allah waxaan rajeynaynaa in uu la sinmo wadamada geeska ah ama uu gaadho.
Waayahay, gabagabada barnaamijkeena ayaana soo gaarnay. Injineer Mursal, dabcan 5-tii sano ugu dambeysay dalxiiska ayaa ka shaqeynayseen, si gaarana dowladda ayaad sanad kasta isla qabanayseen bandhigan oo wax badan lagu soo bandhigo iyo ahdaafta la gaaray. Maxay noqonaysaa talada dhanka dalxiiska si loo horumariyo aad ku biirinayso dowladda oo hadda agaasimihii guud nagala jooga?
Aad aa umahadsan tahay fursaddan inaan ka faa'iidaysto anoo TV-ga qaranka joogo, agaasimihii guudna la joogo. Bilicdeenna waxaan kusoo bandhigi karnaa saxaafaddeena oo National TV hadda aan fadhino koo ka yahay, in maaragtay goobaha dalxiiska dadka loo soo bandhigo oo maaragtay isla annagiyo wasaaraddii waxay tahay warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska. Wasaaraddu marka inta badan aad ugu mahadsan yihiin shaqada ay bulshada iyo dowladda Soomaaliyeed u hayaan, in xoogaa yar dalxiiska ha kusoo daraan goobihii, degmooyinkii, dadkii maaragtay waxa soo bandhigayay in lagu laabto oo ay ilan dadka in loo soo bandhigay rabaan. Waxaan kaloo ku darsanayaa, maadaama maanta aan agaasimihii guud ag fadhiyo, sidoo kale safaaradaha Soomaaliyeed waxay gadaan dowladnimada Soomaaliya iyo Soomaaliya wixii adduunka. Waxaan aad uga codsan lahaa in loo diyaariyo kilibyo dhaqankii, hiddihii, dalxiiskii dalkii, goobaha waxay lahaayeen. Waa meelaha aan ka heli karno maaragtay maalgelin heer caalami ah, aan ka heli karno in bulshooyinka caalamka ku nool ay dalka yimaadaan markay quruxdaas arkaan iyo dadkan hodanka ku ah. Dadka Soomaaliya dad loo tilmaamayo maha soo dhaweynta, waa dad soo dhaweyn badan oo fiican. Marka keliya in lasoo bandhigay rabtaa waxaan leeyahay.
Waayahay, agaasimo guud, adoo talooyinkaasna ka aanba qaadaysay, Soomaaliya sanad kasta waa la xusaa bandhiga dalxiiska Soomaaliya iyo kan adduunkaba. Ma ku filan tahay in sanadle loola sugo iyadoo ay jireen fursado badan oo dalxiis iyo dhaqaale intaba laga samayn karo, shaqo abuur intaba noqon karaa, nabadda qeyb ka noqon karaa? Ma is leedahay waxaa loo baahan yahay intaa wax ka bedelan, aan sanad lala sugin bandhiga dalxiiska?
Waad mahadsantahay weriye Silfar iyo warbaahinta qaranka oo dhan. Talooyinka uu soo jeediyey Injineer Mursal, gudoomiyaha SATA, waa talooyin wax ku ool ah, hadday noqoto dhinaca safaaradaha iyo hadday noqoto dhinaca wasaaraddaba. Tixgelin weyna waa siinaynaa, aadna ugu mahadsan yahay. Arrinta ku saabsan muxuu ahaayey sanadkii hal mar baa qabataan, ma ku filan yahay maadaama dalxiisku soo korayo? Horta cid kastaaba waxay u madax bannaan tahay si private in ay dalxiiskeeda xusto. Hadday yihiin beeraha dalxiiska, inay maalin samaystaan ay xusaan. Hadday yihiin muxuu ahay dadka hoteelada, inay hoteelada maalin samaystaan. Anagu waxaan la shiray hoteelada, umbrella ay samaysanayaan iminka hoteelada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Marka umbrelladahaasaan la shaqayn doonaa. Marka hadday hoteeladu samaysanayaan maalin iyagu ay xusaan maalinta hoteelada iyo arrimaha dalxiiska, wasaaraddu waa dhiirigelinaysaa. Arrimaha beeraha, dadka beeraha dalxiiska leh hadday xusayaan maalin gaara, waa soo dhaweyneynaa.
Dadka xeebaha dalxiis ku dalxiisa hadday samaynayaan maalin gaara, waa soo dhaweynaynaa. Annagu maadaama aad ogtahay dhaqaalaha dalka inuu soo korayo, muxuu ahaa, dowlad goboleeday jiraan, dowladda xubno ka ah, waxa aanu ku mintidnaa horta inaanay baaqan carwada ama maalinta dalxiiska Soomaaliya 13-ka Sebtembar iyo 27-ka Sebtembar oo ah maalinta dalxiiska caalamiga ee Qaramada Midoobay aqoonsan tahay. Waan samayn karaa hadday fursadu noo saamaxdo inaanu maalin hoteelada qabanno oo gaar ah ama laba casho qabanno sanadkii, maalin oo xeebaha qabanno, maalin qabanno muxuu ahaay beeraha dalxiiska, maalinna meelaha taariikhiga waaweyne kale aan qabanno. Laakiin haddii uu fursaddu noo saamaxdo dhaqaale ahaan ayuun baanu qaban karaynaa. Waxaan kaashan doonaa dadka dalxiis ka shaqeeya. Wasaaraddu haddii sanadkiiba bishiiba mar la xusaayo ama labadii biloodba mar arrimaha dalxiiska, iyadoo loo kala saarsaarayo muxuu ahaay qaybo, aad iyo aad bay diyaar ugu tahay. Waxaan ku baraarujinayaa Injineer Mursal, waxaa jira safaaradda dalka waxaa ku lifaaqan muxuu aha ataajiyo ama u qaybsanayaal dhinaca warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ah. Kuwaas ayaa loo marinayaa dalxiiska fursadihiisa, dhaqanka fursadihiisa, warbaahintu waxay u baahan tahay, kuwaas ayaa loo maraya. Marka safaaradaha waxaa ka jira u qaybsanayaal wasaaraddu leedahay, kuwa ayaynu marin doonaa muxuu ahaay bilicda, waana marinaa iyo muxuu ahaayey dhaqankeenna suuban iyo waddankeenna waxaa ka jira muxuu ahaayey warbaahin ahaanba waxaan marinaynaa safaaradaheena, halkaas marinaynaa. Waxa kale oo jirta oo dadku ay maqal iyo muuqaal uga daawanayaan muxuu ahaay telefishinka iyo warbaahinta kale qaranka, oo maqal iyo muuqaal ahaanba ay uga daawan karaan dalka wixii ka jira. Waxaan kaloo jecelnahay markaan wasaarad ahaan tashanno ee isku noqonno inaanu samayno barnaamij gaar ah oo dalxiis ku leeya warbaahinta ka baxa oo toddobaadla ah. Baanu aad iyo aad markaan tashanno wasaarad ahaan ayaan soo jeedinaynaa in isagana la qabto, kaasoo weyn wax weyn ka qaadan doona arrimaha dalxiiska insha Allah.
Waayahay agaasime, aad iyo aad u mahadsan tahay. Gabagabadii, Injineer Mursal, ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed fariinta aad la wadaagayso ee ku aadan horumarinta dalxiiska iyo u dhaganuglaanta soo bandhigitaanka quruxda Soomaaliya.
Aad aa umahadsan tahay. Horta ganacsatada Soomaaliyeed mar walba waa diyaaro. Dhowr iyo soddonkii sano oo burburku jiray dalka ganacsataa soo waday, wax badanna waa qabteen oo tiro badan. Haddana waxaan leenahay sectorkan waa sector aada u weyn, waa sector dad badan ay ka bulsho tiro badan ay ka wada qayb qaadan karto. Halka qof oo dalxiisaha yimaado waxaa laga yaabaa inay ka qoys ka qayb qaataan 20, 25, 30 kala qaybood oo kala duwan. Hadduu taxi ahaan lahaa, hadduu hotel ahaan lahaa, hadduu midka shoppingka laga soo sameynaya hadduu ahaan lahaa, meesha dalxiiska, meesha dhaqanka, meesha hidaha, meesha fanka, meesha waa tiro badan yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed way u samaysan yihiin, laakiin ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan leenahay waa sii laba saddex jibaara. Oo waxaan ku si gaara waxaan rabaa inaan idhaahdo maamul goboleedyadoo kale hadda waxaa ka jira meel walba beeraa ka jirta, meel walba maamul goboleeda beeraa ka jirta. Beerta nabadda Baydhabo haddaad tagto midaa ka jirta, Dhuusamareeb haddaad tagto midaa jirta. Waxaan ku dhiirigelinayaa sidaas si lamid ah meelo taariikhi oo ay khaas u leeyihiinaa jira, ayagana dadkii in ay soo dhaweeyaan, ganacsatadiina gobolkaas u dhashan inay ka faa'iidaystaan si dadkaas ugu yimaadaan inay soo bandhigaan wax taariikhiga Soomaaliya leedahay.
Agaasime guud, gabagabadii fariinta aad bulshada la wadaagayso.
Bulshada Soomaaliyeed gudo iyo dibad waxaan la wadaagaynaa in ay dalxiiska isbarbar taagaan, hadduu yahay ka hoteelada iyo hadduu yahay ka xeebaha iyo hadduu yahay kan ku saabsan beeraha dalxiiska, inay maal gashadaan qurbo joogta iyo qolqolshoogtuba, dalxiiskii Soomaaliyeed dib loo soo celiyo, iyadoo la kaashanaya ganacsatada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, in lagu dhiirrado in la maalgashado dalxiiska dalka si ay ugu soo dhiiradaan maalgashayaasha caalamiga.
Waayahay, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Guud ahaana daawadayaal, inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena kulanka toddobaadka. Maxamed Cabdiqaadir Silfar ayaan la socodsiinayay barnaamijka toddobaadkan. Waxaan kaga hadlaynay bandhiga dalxiiska Soomaaliya oo la qabtay 30-kii bishii Sebtembar ee 2025. Marti waxaa igu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda dalxiiska, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyo Injineer Mursal Maxamed Cabdi, guddoomiyaha midowda wakiilada duulimaadka Soomaaliyeed ee SATA. Kulan xiga intaan dib isku arki doono eeba idinkii nabadgelyo.